Wadnaha i gariiraya, ilmadaa iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada. Ciil igu kordha maahane ciil igama dhicin. YouTube-kaygaan ku jira anigoo ooynaya.
Sharciga laga qaatay hal sano ka hor ayuu gabar wuxuu ku dardaray cariga Maraykan, gaar ahaan magaalada Minnesota, sirigeeda loo yaqaano Minneapolis, wadada Cedar la yidhahdo, jaamacadda weyn ay ku taalo ee 50,000 oo qof aado. Gabar yaroo cadaan oo markaa soo baxday ee 20 sano jirta ayuu gaari asoo cabsan dardarsiiyey maalin duhurkii, saacaddu ay tahay 1:30 duhurnimo. Intaa salaada markii laga soo baxay, baraf yar baa daadanayay. Wuu cararay. Markuu cararay oo la waayana, isla meeshii kusoo noqday, ila waa qof xaqdarro galay. Waa la qabtay. Gaari marka la baaranaya, timaheedii iyo dhiiggeeda lagu arkay, waa la xiray. Maanta waa la xukuma. Waxaa lagu xukumay sideed, aan idhaaho 7 sano iyo 9 bilood. Dadku waxay leeyihiin.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Hadda anagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Nala sii joog asxaabta horda ka mid tahay, videogana like saar. Aad iyo aad waa mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Minneapolis, a man will be sentenced Monday. This is after a hit and run crash that killed a U of M student, and police say he was under the influence at the time.
Wadnaha i gariira.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrin aad iyo aad Soomaalida oo dhan ay uga naxeen, qof walba oo Soomaalin uu ka damqanayo. Maama Malyuun ood garanaysiin, wiilkeedii oo 8 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Maama Malyuun wiilkeedii ayaa sababta loo xukumayna waxay tahay oo wargeysyadoo dhan ay soo qoreen oo meel walba laga sheegayo, xaqiiq ah, bilowgan aad kusoo aragteen. Maama Malyuun wiilkeeda asagoo qamri cabsan oo sharciga gaariga lagu wadayn aan haysanin ayuu gaari kaxeeyey. Meel signal ah ama meesha oo wadada laga gooyo ayuu gabar yar oo cadaana uu ku jiray, halkaasina ay ku dhimatay gabadhii. Halkaasina gaariga markii ku dhuftay gabadhii, gaariga markuu ku dhuftay wuu baxsaday ninkan, wuu cararay. Maama Malyuun wiilkeeda wuu baxay, wuu cabsanaa kulley, hore u gudbay, wax arkay malaha. Booliska yimid, gabadhii aa la qaaday, meelaha la fidfiidhi, wax macnaa oo loo qabtay lama arag.
Phone call that their daughter was hit at this intersection. And with the driver potentially getting up to 93 months in prison, they feel like that's not enough.
He should do life, is what he should, but
Wuu soo laabtay marka, meeshii uu kusoo laabtay, ilaan waa qof cabsan oo miirkiisa aan joogin. Markaasay booliska qabteen, gaarigii arkeen oo gabadha dhiigeedii iyo tinteedii, ilaan way dhacday, wuu jiir mugta, wuu kormaray, ay arkeen. Sidaasyaa lagu qabtay, sidaasyaana lagu xukumay. Isla maanta ayaa lasoo daayay xukunkiisa kama dambeysta. Maxkamad la saaray, 8 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay.
Wadnaha i gariiraya, ilmadaa iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada. Ciil igu kordha maahane ciil igama dhicin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, wax kaloon dhihi karna malahan, Allah usoo fududay. Malyuuna waa dhibaatootay, qalbiga Allah u qaboojiye. Asagoo cabsan buuba gaari kaxay. Weliga adoo qamri cabsan ama adoo miir lahayn gaari lama kaxeeyo. Ile waa qorneed asaga xataa in la qabto way qorneed, oo markii uu ku dhuftay gaariga uu baxay, waa la waayay calaamadii iyo wixii. Kolley kaamerooyin iyo waxyaabo badan haddii la baaro, wado walba kaamera leeda, waa la heli lahaa, laakiin isla markaas lama helin. Waxa soo celiyaan garan waay, xaqiyaa soo celiyay. Dhiig islaameed ma qarsoom, dhiig dado ma qarsoom.
The freshman U of M student was walking to her dorm last November when Ali Abbas Samatar struck her with his car while under the influence. Riley was rushed to the hospital and died 3 days later.
She was doing nothing wrong.
Maama Malyuun oo oyneysa muuqaal soo duubtay, maadaama ay hadda labadan beri Kenya ay jirtay sanadahanba ay deg deg kusoo laabatay markii wiilkeeda la xukumay. Maamada loo duceeyo, maamada hala garab istaago, insha Allah wuuna soo bixi doonaa. Marka waxay taagan yihiin nasiib ayuu leeyahay qof bilaa laysan ah oo cabsan oo gaari kaxeeyey oo qof dilay oo 8 sano lagu xukumay. Waa wax yar kulley. Xabsigana waa taqaani, xabsiga Yurub iyo xabsiga Maraykan waa isku mid. Maraykanka wax ka xanuun badan ma lahan alle. Meesha waa nimo ragga xataa lagu kufsadaa maqlaya xabsiga. Marka aad baan uga xumahay, laakiin waxaan la yaabanahay maadaama uu ku dhuftay uu ku soo laabtay, xaqiyaa soo celiyay dhaan. Dadka dhiiga ma qarsoomo, mogta gaal Islaam wuxuu doona ha aadee, dhiigu ma qarsoomo.
Soo laabayey sidii yaana dartan lagu xukumay. Sawirka meesha saarno bilaawgan waa wiilkeedii.
Hal sano ka hor ayuu gabar wuxuu ku dardaray cariga Maraykan, gaar ahaan magaalada Minnesota, sirigeeda loo yaqaano Minneapolis, wadada Cedar la yidhahdo, jaamacadda weyn ay ku taalo ee 50,000 oo qof aado. Gabar yaroo cadaan oo markaa soo baxday ee 20 sano jirta ayuu gaari asagoo cabsan dardarsiiyey maalin duhurkii, saacaddu ay tahay 1:30 duhurnimo. Intaa salaada markii laga soo baxay, baraf yar baa daadanayay. Wuu cararay. Markuu cararay oo la waayana, isla meeshii kusoo noqday, ila waa qof xaqdarro galay. Waa la qabtay. Gaari marka la baaranaya, timaheedii iyo dhiiggeeda lagu arkay, waa la xiray. Maanta waa la xukuma. Waxaa lagu xukumay 8, aan idhaaho 7 sano iyo 9 bilood. Dadku waxay leeyihiin
Gaariga muu saartay aboo markaa markuu dilay?
No.
Gaariga wuu accident baa dhacay.
Gabadha aabaheedii
Accidentigii ku dhacay muu ka carara isagu marka?
Yaaba ahaa inuu sasay oo cararay.
Ee hadda accident hadduu dhaco, macnaha qadar allo markii ku timid waaye. Maxaa inuu cararka macnaha qaladee? Qofku hadduu accident galo waa accident.
What do you mean? Gaal maa kaa ogolaana? Qadar Ilaahay waaye. Waa maqla.
Maya, macnaha qadar Ilaahay kaama ogolaan. Waxaan ka wadaa accident qofna kama cararaan ka wadaa.
Dhegaysta, dhegaysta. Qof intuu gaari dilo, qof intuu gaari dilo, gaari kuma qaatay, intuu ku dhacay oo ka cararay.
Haye.
Marka afkii hore uu gabadha ku dhuftay, wuu dirdiray gabadha, tinteedii iyo dhiiggeedii baa laga helay. Saasaa lagu aqoonsay qofkii gaariga gabadha ku dhacay inuu isaga yahay.
Isagu laakiin isma sheegin isagu wuu faka inuu isqoryo.
Wuu cabsanaa. Waxaba fiiri, hadduu intuu qof aan cabsanin hadduu ahaan lahaa, intuu ku dhaco carar lahaa oo sharci haysan, xukunka intaa ka badnaan lahaa. Waxaa la ogaaday inuu qofka qof daacada yahay oo maskaxdiisa joogo. Qof dhan intuu dilay inuu meesha kusoo laabtay, waxaa la ogaaday daacadnimadiisa. Waxyaalahaas oo dhan baa maanta khafiifiya umalinaya sharcigiisa. Laakiinse waxaa laga yaabaa sidoo kale gabadhu inay khaldanayd. Meesha light baa ku yaallay. Lightka Maraykan waxay leedahay qofka mar buu leeyahay, baabuurkana mar buu leeyahay. Marka baabuurkii iska leh haddii ayadu soo marto uu dilay, hadduusan qofka cabsanin, uusan sharci lahayn, ayada dembiga la saari lahaa. Ila kaamirooyin baa laga fiirinaya leyrka inuu daaranaya in kale qofka iska leh. Hadduusan qofka cabsanayn oo sharcigiisa dhan yahay, qofka lama xirlayn, ayada khaldan baa la yidhaha. Maadaama uu isagu cabsanaa, gabadhanu khaldanayd, dembigiisu saas u yaraada u malaynaya. Waxa huba ma ahan, laakiinse qof dilay oo haddana sharci lahayn, haddana cabsanaa, oo 8 sano wax ka yar lagu xukumay, Maraykan ma dhacdo. Marka gabadha lafteeda khalad lahayd baa u malaynaya. Waa inay sidaa qaadanaa.
Ha, 8 sano.
Waxbaa la isku tuura.
7 sano iyo 9 bilood baa lagu xukumay. Sidee u aragtaa?
Sotaa aniga intay ii timid lacag waa ruushay maaha, ay tiri wiilkeygaa la xirayaa. Hataa anaa Bambaase ka soo kaxeeyey, soo moog, $1,200 baan u diray.
Yaa soo kaxaysay?
Maama Malyuun Bambaase markay joogtay lacagta sita qolkeyga loogu aruurshay maaha.
Ha, maasha Allah. See u aragtaa wiilkeeda isagoo cabsan buu gabar dilay, maanta 7 sano iyo 9 bilood baa lagu xukumay?
Ma la xukumay?
Ha.
Ha, horta Maraykanka sababta u aaday wiilka arrintiisay ahayd sida caadiga ah.
Hay, naga dabagee.
Anigu informationkeedu dhan baan hayaa.
Haye.
Iyadoo joogta magaalo Bambaasa iyo u dhaxaysa Nairobi, guri ka gadatay, guri ka dhisanaysa, baa arrintaa ku dhacday.
Guriga anaa dhisay. Haye.
Haa, WhatsAppka iga soo wacday, waxay igu tiri, "Niyo, waa tegayaa."
Haye.
Dad aniga group ila ah oo Hawiye iyo Daarood ku jiraan baan la hadlay. 12 qof baa waxaa lasu qoray min 100 100 dollar. Lacagtii baa loo diray.
1200 oo Ma tigidkaa ku keenteen?
Sidaas Maraykanka.
Tigid diyaaradda 1200 waa dadaasheen. Ma diyaaradda idinkaa keentay? War
Nagaa keenay. Hadda waca u yeer, weydii, ma inkiri karto, proofkii baan hayaa. Halkaanaan soo saari karaa hadda. Marka saas Maraykanka ku tagtay, wiilkeedina qolkeygayba ka sheegtay dadkii joogay. Haddee dad hadda aniga maqlaaya ay kula joogaan weydii, qolkeygay ka sheegtay wiilkeeda in la xiray oo Maraykanka sidaa u aadayso. Isla markii baan adigu WhatsApp group oo aan dad aan fareen nahay, maadaama anigu international ahay, baan la hadlay. Adigu lacagtaasaan u aruurnay. Saasay Maraykanka ku tagtay.
Wax
Maraykan markay tagtay, reer bay dulsaar ku noqotay.
Nin gabar dilay isagoo cabsan oo sharci haysanin 8 sano, ma dhici karta in qof lagu xukumay. Maxay samaysay? Loo qabta muxuu ahaa?
Wiilka maxaa lagu xukumay? Hal sano iyo
7 sano iyo 9 bilood.
Haddii gabadhu waa dhimatay, soo mogi?
Gabadhu way dhimatay, 3 bir kabacdi dhimatay.
Isaguna wuxuu ahaa micnaha shilka waxaa sii dheer drink and drive.
Wiil, laba wiil bay haysataa. Midna waa Habar Yuris, midna waa Majeerteen. Majeerteen yuu ka yahay wiilkeeda?
In adeerow Majeerteen niyow ma hubo qoladu ka yahay. Been ma rabo inaan
Hadda wiilka qof TikTok soo galo u egyahay, Majeerteen ayuu egyahay.
Oo gifter abaa mise caana?
Giftar maaha, caan maaha, laakiin TikTok waa soo gala, waa marjeeteen dhinaca langabyada ka raadi.
Maaba igaba dabageysid ba. Ribicyahan amuu yahay ribicyahan?
Ha.
Yah.
Ha.
KB Cabdiqani ma yahay?
Buu iga sara u malay dhegi waayo waxa
Sawirkiisa soo saaraya sug. KB Cabdiqani sawirkiisa la soo diro si toos.
Ay soo
Inay isqarinaysaan u malaynaya KB Cabdiqani.
Walaalkiis miyaan iyo?
Niwma walaalkiis baa waxbaa ka dhexeeya, wayna neceb tahay ninkaas. Qofkuna qofkuu dhalay uu neceb yahay, soo mogi?
Ya.
Cali Saleemaanna dad baa leh.
May, cunuga ma aha reebiciyaan, maaha maamulyo, waa reebiciyahane. Wiilkeeda waa Cali Saleebaan. Ha, wiilkeeda waa Cali Saleebaan. Wiilkan xiran waa Cali Saleebaan.
Waa Cali Saleebaan, haa.
Ha, haddaan kartaa, haddaan kartaa, waa Cali Saleebaan wiilkan. Waa agoon. Aabihiis uu dhintay.
Waree waa u ogyahay laakiin.
KP dacbi lagama yaqaan, waxa waa reebiciyaanka halkaas ka keento. Dhiigu waa balaayo, waa abtigiis.
Ma iyada naftigeeda in la xiro weye, naftigeedu waa cabtoy.
Maxay cabtaa? Biyaa?
Waa soo mogid, qofku asagaa is dhala. Haddaa cabtid mid cabtaa dhalaysaa, soo mogid?
Maamulyada cabtaa weligeed ayadoo tigta sugayso stress qabtan waa dhay cabista maana arage.
Cabdiliibaan baa igu yidhi anaa la cabay.
Waa war adduunka kaas waxa ma qarin karo, waa doqon. Wallahi waxba ma qarin kaas. Waa ninka 150 milyan oo Minnesota la xaday, ma ogtahay? Reer Minnesota 150 milyan bay xadeen. Qofka u horreeya la qabta isagoo waa u wada sheegay.
Sug, Cabdiliibaan baa wacayaa. Cabdiliibaan qol soo fur baa soo qabsan lahay, sug, isagaa nooga warramaya. Habeenkii wada cabeen.
War ma hadli karo, war waxaa laag waaye. U yeer.
Ma baqayaa?
Adigu u yeer, arkay la caawa baranaysaa.
Sug, anaa wacaya, sug. Saaxiibkii wey ninku.
Haye.
Ninku saaxiib baan nahay. Sug, anaa wacaya. Waryaa, telefonkiisu internet ma laha maanta.
Wallahi igu siisa wallahi.
Yaa Maanta telefonkiisu internet ma laha, maxaa qaldan?
Maanta waa gay day. Maanta July 1st la maray, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa celebration ku maqan yihiin.
Walle.
Wallah.
Sug, ka kala laba telefon baan ka haya, ka kalaan ka wacaya.
Aha, haye.
Ubos baa soo dhacay. Ubos oo salaan sare. Ninkaas waa landhere, cuqdad ma leh.
Maamulyin murugo iyo
Cuqdada leh baa nabca.
Inay ooynaysa maanta ooynaysa, maxaa dhacday?
Ya.
Codkeeda waan hayaba mar dhowda iyadoo baroorinaysa liisoo diray. Qofaa ka duubay oo la joogay iisoo diray. Aad bay u baroorinaysay maamulyuun. Hadhow waan soo dhigaya. Wallahi waa ka naxaysa soo baroorinaysa wiilkaygii, wiilkii wayna waalata umalaysa oo hadlaysa. Weliga ma arag maamulyuun oo hadlayso.
Way waalatay, maxaa ka wadaa? Ma awal bay fiyoobid soo nin naagtii maa candhadeeda kusoo caanbaxday.
Yaa arkay Nuur adina codkeeda ma aragtay? Ha, wallahi TikTok ku jira codkeeda iyadoo baroorinaysa maanta marka la xukumo wiilkeeda.
Ma naagtii inaad ninkii la oran jiray Hanad Xasan uu ka qaatay 1000-ka dollar. Niyo abtiga Hanad Xasan maxaa kasi ah? Soo kanada jooga maamada miskiinta muxuu 1000-ka dollar uga qaatay? Inaadaro.
Waa kunka door wuu celiya abtigay. Waxa u ceebeysanaya.
Ma celin, ma celin, ma celin nin adeer.
Wallahi dee buu celiya, 500 buu bixiya, anaa oge.
Ma laakiin nin inaadaro Ameerika jooga.
KB KB Cabdi lambarka soo saaray KB Cabdiqani.
Kiiba Cabdiqani haddaan ma wacayaa, sug, midgaanku dhalay.
May, ma wicina TikTok noga saaray, dadku daawanayay. KB Cabdi ku qora, KB Qani baa la dhahaa, wax saas ah. So u
Ii soo dira dee, aawe tiimkaasa maafiya la hadlayaa, sug.
Tiimkaas ma shaqaysanayaan, way isku egyihiin wallahi.
Wallahi way shaqaysanayaan, gaangis way hadda soo dirayaan wallah. Kayba Cabdiqani sawirkiisa soo dira, waa isku fiirinayna labada sawire soo saaraya.
Maamuliyo Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wiilkeeda la xiray 8 sano ciyaar ciyaar ma ahan, inkastoo qof uu dilay. Ha loo duceeyo. Qof walbo haddaa seela haysatay ka farxi, waxaa haystaa u dira lambarkeeda. Anigana $50 cashe qofka iga bixinayo berri qadaan ka wada ha iisoo diro maamuliyina.
In adeero ma u yeernaa iyada naftigeeda? Niyo qolkayga ma ku cimaamadnaa maanta?
Qof maanta wiilkeeda la xukumay TikTok ma soo gelaysee, maalin kale inaan wareysano. Yaa dheeldheel ma aha, annagu waa qosqosli karnaa, laakiinse wiilkeeda laga xiray.
Laakiin muddo dheer bay xidhaneen, acuudu billah, 8 years.
8 sano qof dilay waa laba shan. Maraykan waxaa arki jiray qof qof dilay oo loo naxariistay. Waxaan arki jiray 12 sano iyo 25 sano ugu yar.
Kala deeqo, hadda su-aal baa dadka weydiiso, dad badan baa iisoo qoraya. Markaa dhabbaa Lacag ii soo diray qada makaa dhabbaa inaadaro.
$50 ah?
Ha.
Qof iisoo diraya miyaase qof iska hadlaaya?
Qof kuu soo diray wey.
Magacii?
Magaca u qoran baa.
Ha.
Abtiliibaan baa soo wacayso. Abtiliibaanow.
Ah.
Waa lagu maqlaa, ma garat?
Ah, kaasa maama waay.
Dilay dhehayso wiilkaa kii u dambeeyey miyaa marka?
I think saddex amay ahayn abaa saas madeeqo saddex soo wiilasha saddex may ahayn soo maahan?
Wallahi, no clue.
Midna wuu dhintay, Midna wuu fiican yahay, midna Midna nuunahan waaya umalaynaya, kana yaraankii waaya umalaynaya.
Mid wuu dhintay.
I don't know, I could be wrong, you guys.
Kan waa kii yaraa ama kii kan kii Isaaqa miyaa marka?
Kan waa kii Marjeteen.
Ha, kii Majeerteen waa miyaa?
Ah.
Yaa.
Ay falaa ina qaadi weysay waa baby.
Marka waxay dhehaysa Marjeteen wiilkiina xeranay soo deysta wiilkiinii, saasay dhehaysay.
Laba gore waa iska babygeeda, you guys.
Kii hee?
Ilaah qalbigeeda ha u dejiyo.
Ama sug, storigaa noola dhameey macaanta qaali inaa ogaadaa rabaa abo ida Afrikee ku maqneede.
Way imaaday for this case, u imaaday, she's here.
Ha, saddex wiil ma haysto, waa laba wiil iyo hal gabara umaleyna inay tahay.
Yeah, I have no clue. Maamulin ba afar cunug keliya dhashay sideedaba.
Maya, waa laba wiil iyo hal gabar ee always dhihi jirtay.
Intee caruura dhashay sidee ahaanba, intee caruur dhashay ayada?
Saddexee dhashe, mid waa Isaaq, mid waa Majaar, mid waa laba waa Majaarteena umaleyna, midna waa Isaaq.
Waa qabiilka naga yaree abaayo, naga yaree.
Maya, qabiil maka hadlooyo dee, ani waxaa sheegoyaa dee ilmaheeda.
Oo Aaway 14-kii nin ay soo guursatay ba saddex keliya wax u dhashay?
Haa, saddex basay ahayd.
Why you trying to throw her under the bus like that? And by the way,
Kuwa kale waxba umay dhalin, kan Isaaqay mid u dhashay ila midkan kale Majarteenka always ka hadasho.
By the way, hooyo walbo waxaa ogaataa wiilkeeda hadduu 50 sano gaarina weli agteeda nuunu ka yahay. So dadka dhahayaan qof calling somebody, no, it's still it's her baby. Aniga haddaa maanta 50 sano noqdo, hooyaday waxay ii aragtaa baby, ma fahantay? So, hooyo.
Abaa muddo Sanee maqneed, maanta loo soo sheegay miyaa newskan?
Waxaan maqlay
My mama soo noqotay. She came back, remember? I don't think inaad adiga xasuustiin, but wadankii iyadoo joogto guri dhisatay, living her best life, waatay soo noqotay right away. And she said that inankeyga case lagu haystaa, marka she came back to United States just so that way she could be with her son.
Okay, 2024 kee dhacday miyaa sheekada? Marka wuu carare.
Yes, hadda waa noo yeah, who have a second phone? Muno.
Wadanku ka carare miyaa marka, mase stateka unbuu ku dhex jiray?
No, and meeshuu gabadha ku dilay buu kusoo noqday the same hour.
Haa.
Wuu cabsanaa because he didn't know what he was doing.
He came back to the same spot because he was feeling guilty. Someone that was remorse. That's great.
No, to be To be really honest, that's actually the best thing.
That's why they know,
That's actually the best thing. Alhamdulillah, like Ilahi was looking after him because to be really honest, I'm not a bad person, but I'm one time I got into an argument with the cops and I actually went to jail, right? And I met gabar yar oo cadaan ah. Ayadoo ayada xataa maba cabsaneen ba daday waday, dad bay dishay. Markii dadka dishay way naxaday, way isku dhex yaacday, way carartay, guriga ku dhuumatay. Booliiskii imaaday, gaarigeedii la helay, wixii dhan waa la helay because way carartay, life baa la siiyey.
Like, soo noqday. He felt remorse.
Because ayadu ma cabsanayn.
Abaa life Maxaa la dhahaa af Ingiriisiga? Noo jilci.
Yeah,
Life like adduun, like meesha dhan adduunyada ku dhamaanaysa.
Daa'ima lagu qaad, daa'ima lagu qor yani.
Subxaan Allah.
Ha, so yeah, Ha.
Xabsi daa'im, xabsi daa'im. Samaha. Okay.
Laakiin ogow yaa, state kale hadduu ku dili lahaa waxaa lagu xukumi lahaa toogasho, ma fahantaadi?
Ha, Minnesota dadka ma dilaan, wuu asaga Ilaahay jecel.
Ma dilaan, haa.
Doogasho waxaa lagu xukumaa qofkii lagu xukuma for life, laakiin qof 8 sano.
Deeq waxay fahansiisaa isla habeenkii markuu gabadh wax ku dhuftay wuu soo noqday. 'Cause sometimes waxaa u malay kartaa, and I one time waxaa xasuustaa gaarigayga deer ku dhacay. Markuu ku dhacay, like cabaaraa sii socday, and I'm thinking to myself, like, anima waxa maqlay bas wax baa igu dhacay, meeshaan kusoo noqday deer dhintaan u imaadan, fahantay? But sometimes mugdi markay tahay, you don't even know what you hit. But in this case it was a red light. I can understand maybe he panicked and then he said, "Oh, no, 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 let me come back."
It was a daytime. It was a daytime. It was a daytime. It's a whole article oo ka hadlaysa Minnesota news.
Article wallahi I
No, wiilkan Shakopee prison hadii la geeyo meesha Shakopee meel fiican aan maqlay. Prisonka horta maxaa maqlay, jeelku ka fiican yahay prisonka meesha, like waa degaysaa meel deg, TV ku daawan kartaa xataa. I never went to prison, but like, that's what I hear. I hear the prison system because jail is like Jail is like waxan waa booking.
I see you are another level in adeer. Maxaa tira?
No, aniga I'm not saying, I'm not telling nobody to go there.
We know that, right? Reer Yurub baa naga fiican. Qof dhanaa dilaysaa, 5 sano 6 sana lagu siinaya, soo baxaysaa.
Wallaahi.
Qof dhanaa kow ka siinaysaa, haa.
Waa run. Ani maxaa u malaya qof hadduu qof dilo dil. I believe that.
Me too. I don't want
Maya. Ama Yurub waxay nooga fiican tahay dadka easy ku gal, way galayaan, way kasoo baxayaan.
Yeah, maya, aniga eye for an eye. Qof haddaa dishay adaxtan lagu dilo isla maalintii.
Oo intee ah?
Like I grew up in Kenya. Like people wax xun markay subiyaan in Kenya, like even fanaanada markaa xadii dadka dhan they make an example out of you. Waxaasaa loo baahan yahay America.
Maya, sug, sug, sug. Kenya wax la dilo waxa qof hadduu dilo waa la soo daayaaye. Ninkii la dhahaya Haashim, afarna saddex afar qofaa ku maqan, ilaa haddana wax dilay ma lehe. Kii naagaha cunaya dubanaya aawe?
They still searching what's the motive.
Still waa nool yahay, wuuna joogaa, banaankaasuu joogaa, urduyahay.
Yeah, it's like doqon doqon maxaa la iskaga dhigaya haddaa wax cabaysi, haddaa wax dhuuqaysi, like gaari ha gelin. Doqon maxaa la iska dhigaysaa? Soomaaliya tahay qof oo caqli leh.
By the way, Ace, waxaa ku weydiinaya abaayo.
Abaa fiiri macaanto.
Su'aalaha ku weydiinaya.
Soomaalida Fiiri, Soomaalida markay cabaan Uber ma qaataan.
Waa run.
Baabuurkooday ku dhacayaan.
Lugeeya. Balaayo idin iska lugeeya waxaan
Okay, Rihanna and Ace waan weydiinaya, sug abaayo, maadaama hadda Trump haysto, qof markii oo saan loo xiro oo America ku dhalan, laakiin markuu soo yara imaaday, like say walaahi camal waayo wuxuu haystaa baasaboorkiisa, markii odaga ma fiirina ma dhaha deportation lagu suubiyo qofka intay jail ku jiraan? You guys, I'm really interested in that, like what's gonna happen?
Hadduu citizen ahayn, ha, waa la celiyaa markay ku dhamaystaan xabiska saacadda markay ku dhamaystaan markaasaa la celiyaa haddii
Hadduu ahayn.
Wiilka maanta sheegaya maamulyoon
hadduu
Hadduu yahay ma la celinayo.
wiilkeeda miya?
Ha, hadduu yahay ma la celinayo.
What do you mean? I love you, Papa. Who's your papa? Your husband? I love you, Papa. Welcome. What kind of name is that?
Fiiri, cunugii maamalyuun miya huuna qofkan newskaa ku arkaya
Haa.
Oh, Eminem, oo salaam Eminem.
arinooda. Waa kaa qaaday adeerseeta sawirkan shaadiya anaa caan ku ah aboojor newskaa ku arkay. Wallahi ma umaleyneyn, waxaa isdhahay wiilkan halkee ku aragtay.
Ah, maamul wiilkeedu waa iyada boosan
Laakiin Minnesota ruleskeeda ma adka, he will be out within 3 years, I think. Day another la xisaabaa maahan oo Minnesota. Do they do that horta?
Maya. Maya, uu u baahan yahay wiilka inuu fadhiisto inuu ka fikiro.
Baby qalbi Waa day and night waaye la xisaabaya, laakiin qofka federal case hadduu galo
Alla ilaahayow.
Yeah.
Federal case hadduu galo, no holiday dhan malaha, waa night loo xisaabinaa.
Ha, gabar yaru dila too, gabar yar bay ahayd wallahi.
Maanta newska ku arkay waxaa isiri wiilkan, you know, I grew up here in Minnesota, wallahi waxaa isdhahay cunugan intee ku aragtay, ma isdhehayn waa wiilkii maamalyuun.
Yeah, and anaga waxaan
Oh my God.
Familkeeda waxaa la way xanaaqsan yihiin aa la dhahaa familkeeda, like they put them
soma ha Soomaali
6 sano ani waa ila yartahay wallahi foo qof keiskaas gala. Alxamdulilah, maamadu way duceysantahay wallahi.
Way
I love you
She
duceeyaa wiil.
Abaayo, 7 sana la dhahay sagaal bilood.
is lucky wallahi. Maamalyuun way qalbi fiican tahay wallahi, ma qalbi xumo.
Wallahi wallahi way duceysan tahay because waxaas
Way ducaysatay wallahi.
Qalbi xumo, alla waan ka naxay wallahi ilaa
Dhammaantiin waa salaam deeq waa mahadsantahay saa isoo qabat.
you know so Minnesota
Deeqow yushuo maamalyuun inay xanaaqeynin laakiin ayadaba way soo sheergaraysay maamalyuun haloo
County county jail la geeyey, county jail la
yeah,
Maxay ka
geeyey
Minnesota.
xanaaqaysaa?
laakiin
Wiilkeeda qof dilay wa.
U duceeye, u duceeye abbaay accident uu ku dilay dee ha ka dhigin inay qadarta ilaahay wuu keenaa.
Abaayo u duceeye macanto.
Why you making it seem like inuu run u dilay?
Maya, inuu cabo ma ahayn abaayo, inuu cabo ma
No
Taas
ahayn.
accident waxaan ma aho No, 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 abay abay ani runtaa kuu sheegaya adoo
ilaahay awlaadaa dhashay macaanta la iskuma digto abaa xilligan oo kale.
Abaayo macanto
cabsan gaari haddaa gedi gaari haddaa gashi waxaas accident ma aho.
Abaayo wallahi ilaahay ereyga fiyuu kaa keena abaayo anaa naagaha walaca wallaahi.
Abaayo gabdhaha naga yeela iska
Accident ma aho
Fiiri
degan
abaayo, accident asmaqalno asmaqalno.
abaayo, fiiri ani hadda ka hor fiiri, let me tell you abaayo, hadda ka hor dukaana hooyaday u iibin jiray, okay? Naago oo candhuufo tutufaya arki jira oo straw iyo balaayo wato. I used to tell them, "Go outside, abaayo, naagahan ajnabiga lama arko idinkoo oo dhahayaan waxaan walaceena." Wallahi labadeeda ilmo waa ku sakaraada abaayo. Erey gaf ilaahay maruu kaa keenayaa mana kaaga haraayo wallahi abaayo. Don't you ever try, walaalnimaan kuugu sheegaa. Wax walboo dhacay waa qadar
Abaayo,
Abaayo, abaayo, Abaayo, waa mahadsan tahay ee maamada
wallahi. Don't say you shouldn't. Wallahi caloosheedaan kaala hadlaa
Abaa fiiri macaanto, ninka
fiiri
macaanay abaayo.
cadaanka markuu cabo, listen to me.
waa idin dhage fiiri abaay macaanto waa idin dhageysanaysaa maamada baarinteeda waayo.
Abaay, maya, sug sug, ninka cadaanka markuu cabo abaay Uber uu qaataa, baabuur ma wado.
Maa laakiin ma marka qaarkiis ma xasuusanaysa baayo, marka qaarkiis maaragtay ma xasuusanaysid, waxaasoo dhan waa lagaa qarinaya marka ilaahay kugu talagalo.
Haa. Waa xasuusta iska dhaaf, xasuusta iska dhaaf. Haddaa qamre haddaa cabaysi, waxaas haddaa cabaysi inaa isdiyaarisi waayo, waxaas dhan inaa isku diyaarin
Abaayo maskaxdaada marba haddaysa joogin fiiri macaanto.
Okay, I see, I see. Can I tell you one thing? No, no, suga baa quruxay, wax yar sug, wax yar tusaa. I see how many people intay guri ku cabeen, albaabe xirteen oo like good night samaysanayo, mindi isgeliyo, crime halkaas ku sameeyo, gaari gelino, isdilo. You know that?
War midiis midiis geli midiis geli isdil aa ku fiican.
You know that, right? No, no, no. Oo dhinteen aan ka wadaa maya. How many people oo Soomaali ama gaal ama Muslim ama cadaan, whatever they call it, oo intay dhaheen we gonna have a night and then it ended up being a horrible night.
Wax walba waa qadar Ilaahay.
Obviously, abayo, Ani diinta waa la socdaa.
Don't judge him for something. Deen ma ka wadi, diinba ma ka wadi.
No, I'm not judging. I'm not judging.
Ani waxaan ka wadaa caadi.
I'm not judging him.
I love Papa abaayo ani asiga u duceyn lahayn laakiin Maamalyuuna u duceyn lahaa inuu qalbiyada u dejiyo hooyo waaye.
Abayo, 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 dhamaysto. Yeah, abayo, yeah, abayo, dhamaysto.
Abaayo aan kala helno macaanto.
Aniga ma judge garanayo.
Fiiri, annagaan kala helno. Nin walba fikradiisa iyo ra'yigiisa isagaa xambaarsan, laakiin jaanta aan siino.
Ha, Abayo, aniga runta kuu sheegaya, aniga wiilka ma judge garanayo, shaydaan wax diinta lagu sheegay waxaan.
Maskaxdiisa ka hadlo.
Ani ma judge garanayo, waan ka xumahay. Ani runta kuu sheegaya.
Haa, laakiin waxaan dhahayaa maamada ku dhageysanayso xukunkiina maanta soo baxay.
Maya, dhamaysto.
Marka please abaa maanta aan u duceyno hooyadeen waayo waa maamadaas.
Waa run, Hooyada waa laga fikray, asaga hadda maba laga hadlayo.
Because hooyo waayo, no matter what, ilmaha annaga aan dhalnay you never know waxay noqon doonaan.
Aniga accident ani waa nimahay dadka accident Accident, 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 accident dhahaan markii maya qamrada diinta lagu sheegay
Guys, guys, let's be professional. One at a time, one at a time, please, please. Dad baan dhegeysanaya, waxay naga faa'iidayaan.
Yeah, aniga for me it's just aniga wiilka waan ka xumahay waxa ku dhacay. Aniga waxaan wax fiican maaho qofna
No, I see that's wrong. That's totally wrong. Like someone who was drunk.
It's wrong. But we're not gonna sit here and be like waxa like accident, accident ma aho.
Like, no, no, let me say this.
Aqli qof doqoobaa tahay, waa la og tahay. Qamra haddaa cabaysi inaad noloshaada ka fikirti waaye, hadhow iska soo lugee meesha isgee wax dad la gaari inaa furaha fogee. Like maya, waxaan ma fiicno because Somali communityga markaa hal qof oo Soomaali wax markuu suubiyo, annaka dhanaa meesha ku dhimanay.
Waayo abay fiiri, ciyaalkaaga ma kula tashanayaan. Kow, labo, waxaa laga yaabaa depression inuu jiro, waxaa laga yaabaa xanuuno badan inuu jiro qof.